Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabi, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aynu kugu talagalnay. Waa maalin Isniina, taariikhduna ku beegan tahay 24-ka bisha labaad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkaan doonayno inay idinkugu soo gudbino macluumaadkii iyo wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah: waxaa lasoo gabagabeeyey aaskii loo sameynayay hogaamiyaashii Xisbullah laga dilay. Inta uu aaska socday, maxay diyaaradaha Israa'iil hawada Bayruut ka sameeyeen? Wasiirka gaashaandhigga oo hadlay iyo Xisbullah oo tiri aaska markuu dhammaado ayaan iswareysan doonaa. Haddaba sheekooyin xiise leh iyo aaskaasi siduu u dhacay barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Naadiga la yidhaahdo maxaabiista Falastiiniyiinta ayaa isaguna war soo saaray oo uu muujinayo inay aada uga xun yihiin Israa'iil inay dib u dhigtay maxaabiistii shalay la filayay in la sii daayo oo 600 ka badnayd. Haddaba tafaasiil arrinkaas ku saabsanna waan idiin hayaa. Waxaan sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Israa'iil oo ka mamnuucday dadka laga soo daayay xabsiyadeeda oo heshiiskii ugu dambeeyey hadda ku soo daysay inay bisha barakeysan ay tagaan masjidka ee barakeysan ee Al Aqsa inay ku tukadaan waa loo diiday. Haddaba sheekooyin la yaab leh oo arrinkaa ku saabsanna waan idiin hayaa. Qodobka ugu xiisaha badan ayaan barnaamijka qeybaha dambe idinkula wadaagi doonaa. Yuhuud lagu qabtay inay hub u geynayeen ciyaal xaafadeedka Daanta Galbeed. Haddaba sheekadaasi siday wax u dhaceen iyo hub inta ay geliyeen iyo xaaladda Daanta Galbeed oo aada u xun iyadoo maanta taangiye galeen, iyadana waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey. Haddaba qodobadaasi wixii kaloo waroo soo kordhay intaan barnaamij ku jirnana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba barnaamijkan maalnimo waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil weli waa sideedii, wax maxaabiis ah oo ay soo deysay ma jiraan, oo maxaabiistii laga sugayey oo 602-da ahayd weli ma aysan soo dayn. Haddaba aan idintuso warbixin uu soo saaray naadiga maxaabiista Falastiiniyiinta. Waxa uu yidhi Israa'iil iyo xukuumaddeedu arrinka ay sameynayaan ee maxaabiisteenna ku saabsan waa arrin aada u fool xun, waxayna ka turjumaysaa dhaqanka xun ee keligiistalisnimada. Waxa ay leeyihiin qof heshiisku galay dib uga baxayo waa arrin aada u fool xun, laakiin dadka wax falanqeeya waxa ay leeyihiin tani waxay caqabad ku noqon doontaa heshiiska iyo maxaabiista dambe ee Israa'iil laga haysta sidii loo sii dayn lahaa. Haddaba xaaladda halkaas ayay mareysaa, qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Qodob kale ee barnaamijka aan ku faaqidayno waxa uu yahay dadka Falastiiniyiinta ee dhowaan ee Israa'iil ay sii daysay qaar badan oo ka mid ah ayaa waxa ay ku nool yihiin magaalada Qudus. Hay-adda amniga qaabilsan ee magaalada Qudus ayaa waxay yidhaahdeen bisha Ramadaanka markii la gaaro, qof ka mid a maxaabiistii lasoo daayay ee heshiiskii maxaabiis dhaafsiga lagu soo daayay masaajidka kuma soo tukan karo oo ma imaan karo. Dhanka kale, ammaanka magaalada iyo masjidka Qudus waa la adkeeyey. Qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa warbixinadii laga qoray aaskii loo sameeyey Xasan Nasrullah, hogaamiyihii Xisbullah, iyo ninkii kale oo bedelay oo isagana la dilay, Safudiin ninka la yidhaahdo, isagana aaska loo sameynayey. Haddaba aan idintuso warbixintii laga qoray aaskii. Waxaa kasoo qayb galay kumanaan dada. Hogaamiyaha hadda jooga ee Xisbullah ayaa shaashado waaweyn kala hadlay dadkii kumanaanka kun ahaa oo kasoo qayb galay aaska, wuxuuna ballan ku qaaday inuu Xisbullaahi aysan marnaba aqbalaynin Maraykanku inuu u meeriyo Lubnaan waxa ay rabto. Israa'iilna waxa ay sheegeen markii aaskooda ay dhammaystaan inay isfara saari doonaan. Mas-uuliyiin fara badan ayaa kasoo qayb galay, sida wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo mas-uuliyiin kale ayaa kasoo qayb galay.
Waxyaalaha la yaab kale oo laga diiwaangeliyey intuu aaska socday waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay leedahay ayaa dul maraya hawada magaalada Bayruut. Hawada ayay waxay ku qorayaan ereyo af Cibriya. Waxyaalaha ay ku qorayeen waxaa ka mid ah Israa'iil ninkii isku dayo inuu burburiyo, sidaas ayaa u dambaysa. Xisbullaahina waxa ay dhaheen aaskan ha noo dhammaado, dadka madaxda ahna ha laabteen, kadib ayay noo taallaa Israa'iil. Isku soo baxana wuxuu ahaa isku soo bixii ugu ballaarnaa. Kumanaan dada ayaa meel walba iskaga yimid. Haddaba qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Israa'iil waxa ay leedahay shabakad ka keenaysay hubka Urdun oo daanta galbeed soo gelinaysay ayaynu qabanay. Shabakadaas waxaa la ogaaday hub fara badan inay geliyeen. Qaab la yaab leh ayay hubka kusoo gelinayeen oo soo tahriibinayeen. Nimankii la qabtayna 9 ka mida waa Yuhuud Israa'iiliyiina, hal nin oo Falastiiniya ku jira. Qaar ka mid a shabakadana waxa ay sheegeen inay arrintani muddo wadeen, waxayna dhaheen Yuhuud fara badan ayaa waxaan ka shaqaysaa. Haddaba qodobkaas halkaas ayaan uga gudbeynaa. Wixii kaloo warbixino kasoo kordhana waan idila socodsiin doonaa. Barnaamijkeeni maalinimana waa naga intaas saxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku saleysan, innagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halkay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka leegare oo sheergare Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamid ah hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.